Horaa loo yidhi dameereley dadka la kal maaha, Soomaalidaa ku mahmaahda. Waa tii dee berigii dhaweyd annaga noogeydeena xusbiga waxsi ka noqdeen. Kolkaa ilaa xalay malaa idigu fiidkii baa iska sayxateene, aniga waxay habeenka niskiisii dambe ii soo galay anigoo shir ku jira oo madaxdii gobolka la shiraya oo isku kabkabaya hadimooyinkii ka soo gaadhay khilaafyadii berigii dhoweyd. Haddii aan la yidhaa socodka halkaa imika aan ka bilaabana, waxaan ku tala gashanahay inaanan xafladda dhammaysan karayn. Kolley barkayo socodka halka aan ka bilaabo ugu yaraan saddex gobol oo ka mida, saddex degmo oo ka mida gobolkan Awdal ayaa doonayaa inaanu ku koobno. Kolka giddiga maanta oo dhan iyo siduu u dhan yahay habeenka caawa la yidhaahdo oo dhan, waagu inuu iigu beriyo markaan Lughayo ka tegee Saylac tago Looyo Caddaan ku socdaa. Kolkaas soo duceeya. Hadalka komishanka waxaan ka dhedhamiyey, waxaana aan yaro dhedhamiyey oo waxay ku celceliyeen campaign maaha, olole ma jiro. Annagu halkan xisbiga UCID waxaan u xaqiijinayaa komishanka doorashooyinka inaanaan u socon tartan, inaanaan u socon dhoolatus, inaanaan u socon campaign. Waayo waxa keliyaheenu u soconnaa waxa weeye inaannu komishanka doorashooyinka iyo walaalahayaga gobolka Awdal kala qayb qaadanno munaasibadda daahfurka diiwaangelinta muwaadinka oo keliya. Waxaananu sheegayaa xusbiyadan aanu tartamaynan, haddii aan laydhaha tartami doono, waxaynu u barannay orodkii halka wareegee garoonka ahaan jiray doorashooyinkii hore ee 400 ee mitir ahaan jiray. War maanta waa maraton. Inta badanna orodka maratoonka la yidhaha ninka marka horeba goosta ee dadka ka dhex boodaa ka xadhigga soo taabta maaha. Kolkaa khibrad iyo waayo aragnimaanu u leenahay doorashooyinka, isxiijin mayno annagu. Haddii shaashadaha aad lanoogu arki waayena macnaheedu ma aha in aanaan tartami doonin. Goorteedaannu haddii la yidhaha sugaynaa. Haddaan hadalka munaasabaddan saameeya oo dhan ka tago, waxaa jira mid aanan ka tegayn oo aan jeclay halkan inaan ka sheego. Waxa weeye lix goobood oo la odhan jiray way deldelan yihiin, in deldelaadii laga furo. Waanu ka wada hadalnay xisbiyada, komishanka iyo xukuumaddaba. Mowqifka UCIDna wuu cad yahay. Waxa weeye wax xaqa ay leeyihiin 1000-ka gooboodee kale ayay leeyihiin lixdaa gooboodna. Waa muwaadiniin, xaqa ay u leeyihiin inay wax doortaan waxaa u damaanad qaadaya dastuurka qaranka, ma deldelaan karaan. Arrinta ah gobol doorashadeebay raacayaan iyo degmo doorashaday raacayaan annagu muhiim uma aragno. Waa kuwan jooga horteeda, anigu waxaan lixdaba Awdal raaciya, waayo meel ay Awdal iga tegaysaa iyo meel ay ka kale ka geenayaa ma jirta ee waa dad isku mida. Hadday ummaddan qaranka xukumaysaa ay lix goobood khilaafkeeda dhammayn kari weydo degmaday raacaysana, dee waxaan leeyahay meesha iskaga taga. Marka anigu dadka ku dhaqan goobaha waan u qadimayaa bishaaradayda. Waxaan leeyahay ma deldelaanaysa dheer doorashadii gashay. Inta badan waxa qorshaha la yidhaha marka la sameeyo iyo marka lagu dabaqayo practical ee la samaynayo hawshu, waxaa soo gala wax fara badan, kharashka iyo waxaa kala taga howlaha.
Waxyaabo iminka gobolka Awdal waxa aanay markii hore gobolka laga samaynin Togdheer baa iminka gobolka Awdal waayo aragnimadii laga dhaxlay Togdheer ay iminka ku soo kordhinayaan. Habeen dhaweyd oo ay qaadhaanbixiyaasha safiirada aanu la kulannay, waanu u caddaynay. Xukuumadda Somaliland kama warwar qaba anugu in wixii xagga kharashka kaga soo beegma inay bixinayso, taa kama warwar qabo. Qaadhaanbixiyaashana waanu u caddaynay hadday doonayaan in Somaliland doorasho xora oo xalaalihi ay ka dhacdo, in cid wal oo ka qayb ka mida ka qaybgalayaasha ama waxa stakeholderska loo yaqaano ka midihiba ay kaalinteeda ka soo baxdo. Lacagta waxaa la siiyey goor dambe, annaga oo muraaqibiin laga hadlayay bal la socda goobaha, goor dambaa lanoo sheego, lana yidhi waxba laydiima hayo. Waxaanu leenahay wakti ku filan ama ka hor intaanay hawl bilaabin waa inay gacanta komishanka doorashooyinku ku hayaan dhammaan wixii maaliyada ee ay u baahan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.